Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa ciidamadii kasoo Hawd ka soo keetimay ee gaadiidku noo keenay ayaan doonaya ku soo dhaweeyo. Anigu waa taliya ciidanka Cabdilaahi Lujoog, inaan ku soo dhaweeyo si uu la wareego, uu meelo kala dejiyo. Sidaas weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidamada xalayta looga yimi Hawd, quwadooda iyo awooddoodaba la arko, waxaan siinayaa niyad iyo karti ay ku yeesheen si ay xigaalkoodii dadkooda u raacaan oo ay uga yimaadaan ciidamada daaquudka iyo waxaan ku yidhi Muuse ma tirsada. Markaa waxaan kusoo dhaweynaya ciidankan quwaddooda aragtaan. Intaasoo nin baa xayta looga yimi, waan ku soo dhaweynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa kuwa saraakiishii ciidankii laysoo dhiibay aan ku wareejiyey, sarkaal Culujoog iyo sarkaal, magaranaysaa, Maxamed Cali ayaan ku wareejinay ciidankii. Ciidamo kaloo badanna way soo socdaan, ilaa galabta inay soo galaan baa loo yaabaa. Saas ayay u soconaysaa hawshu. Waxaanu leenahay Muuse Biixina waa lagu salaamaya, arrinkeenuna waa sidaa, adna ciidankaaga, annaguna ciidankayga.
Waxa weeyaan, waxa aad arkayso waa ciidan soo digaafay oo ka soo digaafay gudaha dalka, ka soo digaafay wey. Markii ay adkaysan waayeen kulaylkii iyo qurunkii iyo dhaqan xumadii lagula dhaqmayey dadka reer Somaliland, markii ay arkeen ee saddexdaas sanan ee fadhiya madaxtooyada iyo hareeraheeda ay kula dhaqmayeen, oo adkaysan waayey oo ooda soo goostay wey, ooda soo goostay. Jeel baa looga dhigay Somaliland. Somaliland baa jeel laga dhigay, waayo haddii dal uu qabsado keligii talis aan dhaqankiisu fiicnayni, waxa weeyaan jeel buu isu beddelaa dalkaas. Waa kuwa haddii Alla ka dhigo waxaa u furmi doona wixii aan haw soo jirahayn, waxaa u furmi doona tababaradii, way hawlgeli doonaan, intaana way soo digaafayaan. Waxaa soo shanqadhayaad arkaysaa waa iyagii. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, haddii lagaga tegi waayo nabadgelyo, xabad ayaa lagaga tegi doonaa, xabad ayaa lagaga tegi doonaa dadka reer Somaliland ee la baktiistay, ee laga baktiistay xaggii dhaqaale, ee laga baktiistay xaggii xoog awoodda, ee laga baktiistay xaggii ciidannimada, ciidanka militariga, ee laga baktiistay xaggii bilayska, ee laga baktiistay xaggii, maxaan ku dhahdaayey, wariyayaasha iyo, maxaan ku dhahdaayey, saxaafadda, ee laga baktiistay dhan kasta. Way noolaan doonaan haddii Alla ka dhigo, maasha Allah. Haddii Alla ka dhigo, saasaynu isku ognahay, halgan baynu isku ognahay midaysan oo ku xidhan islaamnimada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhallinyaradan maanta u soo galay ciidamadoodan halkan degan. Anigu waxaan ka mid ahaan jiray ciidamada Somaliland, taliyana waan ka ahaa, maantana tanaan taliyo ka ahay. Waxa iga soo saaray dulmi iyo cadaalad darro aan ka tirsanayo. Ciidanka reer Somaliland ciidan sharaf leh, saaxiibadeedaan ka yimid, ciidan sharaf leh oo wacan bay ahay, laakiin Muusa madaxii ugu sarreeyey oo afkuu taago waan la taagaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay tiisiyaad Barre ay ogeydeen raggana cuna iyagoo kaarayaal wata. Muusow, haddaad sharcigii ilaalin weyday, annaguna ilaalin mayna, afkaanu taagayna annaguna. Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan ciidamadii Somaliland farriin baan uga diray. Nimankaasu niman bay ahaayeen aad iyo aad sharaf u leh. Sidii Muuse u yimid dagaalkamay bixin. Rajiimka xunna waa la iska ridaa baan leeyahay. Saaxiibayaal, in badan baynu soo wada halgannay, anigu dhaawacii u dambeeyaan ahaa, in badan baynu soo wada dagaalamna. Maanta Muuse dhinac uga soo wada jeesanayna, maanta Muuse dhinac uga soo wada jeesanayna, insha Allah bidmillaahi kariim. Isagoo kursigaa ka dego oo dadka dad caadi qabsadaan mooyaane, buurtaa cidina ka bixi mayso, bartiisana waa loogu tegaya. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa madaxda sharafta leh halkan abaabushay. Dadkan reer uma socdo, ciidamo uma socdo, cid kale uma socdaan. Wuxuun bay doonayaan cadaalad sugan unbay rabaan. Tii marka madaxweyne laga waayey Siyaad Barrena, reer baynu ka horinay mise cadaalad darro? Maxaynu ka horinay? Wallaahi ka yeeli mayno tanna, inaanaan ka yeelay. Muuse hadduu inankiisii janan hoose ka dhigay oo uu waxaa leeyahay ninka booliska haystee Militarigaan isku ahaan jirnay, madaxda noo ahaan jiray berigii hore. Ma haysatid adigu Hargeysa iyo Somaliland janan kama tid. Ina Muuse Biixaa kaa dee janannimada ku wareeji haddaan adigu waxba ka ahayn. Kaana intaasaan leey saaka way insha Allah bidmillaahi kariim waa guulaysanaynaa. Innagu dad gaara uma soconno, ummad gaara uma soconno, reere gaara uma soconno. Ciidankan cid walba uu leey, waa arki doontaa insha Allah. Cid kastoo reer Somaliland badan baa ku jirta. Dadku se waxay u haystaan reer gaara. Wax allaala wixii dulmidiida iyo wixii la dhigay bartanaan ugu yeedhaynaa insha Allah, waa noo imanaya. Qaar badanna way joogaan oo waa kuwaa tuban saakaba aad arkaysaan. Dhallinyaradaa qalbiga laga xumeeyey ee la xirayo, ee qaar xiniyaa laga saaray, ee hablihii suuqa lagu garaacayo, waxa weeye Siyaad Barre kaasaynu ku diidnay, kaasaynu ku diidnay. Maantana Muusa bartii noqday. Dee korneeladu isma beddelaan, waa bartaasun. Assalaamu calaykum, wa idin salaamaya.
Halkan waan salaamayaa ciidamada halkan isugu yimid dulmidiidka, oo aad baan u salaamayaa dhammaantood. Anigu ciidanka qaranka ayaa marka hore ahaan jiray, muddo imika fara badan ayaan ahaan jiray. Kadib waan ka tego, bilayska ayaan galay. Taliyaha bartan fadhiya RRU-da ayaa la socday muddo aan badnayn. Marka arkay habraaciisa iyo siduu u dhaqmaayo, wuxuu soconayana, anigu waan ka degay, waanaan diiday, halkanna waan imid. Marka ay sidaa tahay ee ay sidaas jirto ee caynkaasu tahay, dalkanu sharciyad yar buu lahaa, dowlad aqoonsina may ahayn. In yaroo waxay iibin jiray dimuqraadiyada, intiina cagtaa lala dhacay oo waa la burburiyey. Nin walba siduu doonaa buu yeelay, annaguna sidaan doonaa baanu yeelaynaa. Dulmigaana yeeli mayno, gacan birana waanu ku qaban doonaa. Hadday moodayaan inay sidan ku haysanayaan waddanka, kuma haysan doonaan, kamana yeelayno laga bilaabo saaka saaka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.